Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa aroornimo Jimco ah, bisha Agostana waa 30, sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal aad idaacaddeenna saaka iyo caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag uga hadashay taageerada ciidan ee Masar ay geysay Soomaaliya.
War-saxaafadeedka markaad akhridana arrintaasaad ka dhex arkaysaa in ay sii kharibayso islamarkaana sii fogeynayso wada deganaashihii iyo nabadii Geeska Afrika. Marka dee lama odran karayo uun wixii Masar ay Soomaaliya siinaysaa Soomaaliya ku ekaanaya. Waxa weeyaan waa arrin dhaawacaysa oo runtii khatar weyn ku ah Somaliland.
Waxaad kaloo maqli doontaan masaajid ku yaalla gobolka Minnesota oo weerar loo geystay, barnaamijka umuuraha Islaamka iyo qodobo kale, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa meesha ka saartay sheegashada xubnaha Jamhuuriyiinta ee ku aadan in mawaaqiifteeda arrimaha muhiimka ah ay beddesho, waxayna hadalkan ka sheegtay waraysiga ugu horreeyey ee ay bixisay tan iyo markii ay tartanka madaxtinimada kusoo biirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waraysigan oo ay siisay telefishinka CNN waxaa ku weheliyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota, waxaana uu ka dhacay gobolka sida weyn loogu loolamayo ee Georgia. Harris oo 59 jir ah ayaa intaa ku dartay in si loo mideeyo qarankan siyaasadda ku kala qaybsan ay qof jamhuuri ah u magacaabi doonto golaheeda wasiirada haddii loo doorto madaxweyne bisha Nofembar. Waraysigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ninka ay tartamayaan ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu ku tilmaamay inay tahay qof si weyn siyaasadeeda u bedbedesha mar uu khudbad ka jeedinayay gobolka sida weyn loogu tartamayo ee Michigan. Jamhuuriyiinta ayaa ku dhaleeceeya Harris inay sugtay ku dhowaad 6 toddobaad kadib markii madaxweyne Joe Biden uu ka haray tartanka Aqalka Cad si ay u bixiso waraysigeedii ugu horreeyey. In ka badan kala bar wax soo saarka saliidda Libiya oo u dhiganta ilaa 700,000 oo fuusto maalintii ayaan la soo saarin Khamiistii, waxaana la hakiyey dhoofinta saliidda ee dhowr dekedood oo dalkaasi ah, iyadoo ismariwaaga u dhexeeya kooxaha siyaasadda isku haya ee ku saabsan maamulka bangiga dhexe iyo dakhliga saliidda ka soo xarooda uu halis ku yahay in meesha ay ka saarto muddo 4 sano ah oo xasilooni ay dalkaasi ka jirtay. Shirkadda saliidda qaran ee Libiya oo gacanta ku haysa kheyraadka saliidda ee dalkaasi ayaa sheegtay Khamiistii in celceliska wax soo saarka saliidda uu istaagay 591,000 oo fuusto Arbacadii oo ay bishu ahayd Agost, waa bisha Agost ay ahayd 28. Libiya waxay bishii Luuliyo soo saaraysay qiyaastii 1.18 milyan oo fuusto. Wadarta khasaaraha saddexda maalmood ee lasoo dhaafay kadib xiritaanka goobaha saliidda ayaa ka badan 1,500,000 oo fuusto oo qiimaheedu dhan yahay 120 milyan oo dollar, sida ay sheegtay shirkadda saliidda ee dalkaasi. Xiisadda ka taagan maamulka bangiga dhexe ee Libiya ayaa waxay keentay khatar ah in xasilooni darro cusub ay ka qaraxdo dalkaasi qaniga ku ah saliidda ee u kala qaybsan kooxaha bariga iyo galbeedka dalkaasi ee taageerad ka kala hela dalalka Turkiga iyo Ruushka. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Halka dhegeystayaal wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Aynu ku bilowne war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay ku sheegtay in si adag ay uga soo horjeedo ciidamada Masar ee la geynayo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay Somaliland ku sheegtay in keenista ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ay khatar gelinayso xasiloonida gobolka, ayna wiiqayso dadaalada nabadeed iyo inay sare usii qaadayso xiisado sababi kara cawaaqib daran. Somaliland ayaa sheegtay inay ugu baaqayso beesha caalamku inay si deg dega u cambaarayso keenista ciidamada Masar ee Soomaaliya.
Haddaba arrimahan ayaan ka wareystay guddoomiyaha Akademiyada Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Xirsi.
Arrintan walaal waxay salka ku haysaa heshiiskii dhex maray Masar iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa xagga amniga ama iskaashiga xagga maaragtay difaaca, kaasoo khatar weyn ay u arkeen waddanka Etoobiya iyo Somalilandba. Khatarta soo wajahaysana waxa weeyaan ciidamadii ilaalin jiray Soomaaliya ee nabad ilaalinta ahaa ee ka socda Africa, oo iminka Masar ay doonayso markii ugu horeysay taariikhda inay qayb ka noqoto. Wadamadan qaybta ka ahaa AMISOM, iminkana ATMIS la yidhaa, na waxay ahaayeen wadamada jaarka ah, Soomaaliya jaarka la ah, oo ay soo raacayaan markaa wadanka maaragtay Uganda. Marka isbedelkii lagu sameeyey ATMIS lagu sameeyey markay ka baxdo December 2024 meesha, inay qayb ka noqoto Masar waa khatar weyn oo maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba labaduba ay u arkayaan inay xasiloonida gobolka ay sii xumaynayso.
Laakiin ciidamadan ATMIS iyo howlgalka bedelayaba waxa ay ka howlgelayaan waa deegaanada Soomaaliya oo Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, xasilintii Soomaaliya ayay ka shaqeynayaan. Marka in dowladda Soomaaliya ay casuunto dal walba oo ay dooneyso ama ay door bidayso in xasilintaas uu ka qayb galo, soo xaq uma laha dowladda Soomaaliya?
Arrintan walaal ma aha arrin argixisa lagula dagaalamayo. Arrinta way ka fog tahay, waxaana dhaawacaysaa danaha iyo xasiloonida amniga ee ay Somaliland la wadaagto Soomaaliya. Marka war-saxaafadeedka markaad akhridana arrintaasaad ka dhex arkaysaa in ay sii kharibayso islamarkaana sii fogeynayso wada deganaashihii iyo nabadii Geeska Afrika. Marka dee lama odran karayo uun wixii Masar ay Soomaaliya siinaysaa Soomaaliya ku ekaanaya. Waxa weeyaan waa arrin dhaawacaysa oo runtii khatar weyn ku ah Somaliland, isla markaana keenaysa inay werwer badan Somaliland ay ka muujiso. Dee tallaabooyinka ay dee dowladdu qaadaysana kolley dowladda ka jawaabi doonto ay u taalaan, lakiinse arrintan wala waa arrin ku cusub Geeska Afrika. Waxa kale oo ay khatar ku tahay danaha maaragtay wadankan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, oo iyaguna u arkaya inay Masar oo xuduudaha Soomaaliya timaada ay khatar weyn gelinayso markaa xasiloonida Etoobiya. Marka waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno Masar oo timid Muqdisho oo kasoo degtay, waxaynu ka hadlaynaa istaraatiijiyaddii Masar ay ku wajahaysay laba arrimood. Kow, arrinta biyaha Nileka ee Etoobiya Masar isku haystaan iyo heshiiska Somaliland Etoobiya dhex maray in Etoobiya la siiyo naval base oo ay soo degto marinkan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka labada iyadu ka hortegaysaana waa runtii waa labadaasina inka ay dee dowladdu qaadaysana kolley dowladda ka jawaabi doonto ay u taalaan, lakiinse arrintan wala waa arrin ku cusub Geeska Afrika. Waxa kale oo ay khatar ku tahay danaha maaragtay wadankan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, oo iyaguna u arkaya inay Masar oo xuduudaha Soomaaliya timaada ay khatar weyn gelinayso markaa xasiloonida Etoobiya. Marka waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno Masar oo timid Muqdisho oo kasoo degtay, waxaynu ka hadlaynaa istaraatiijiyaddii Masar ay ku wajahaysay laba arrimood. Kow, arrinta biyaha Nileka ee Etoobiya Masar isku haystaan iyo heshiiska Somaliland Etoobiya dhex maray in Etoobiya la siiyo naval base oo ay soo degto marinkan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka labada iyadu ka hortegaysaana waa runtii waa labadaasina dee Somaliland runtii ka dambe heshiiskaa dambe ay qayb ka tahay. Marka waa khatar weyn oo Geeska Afrika kusoo korodhay, warwarkeedana leh.
Waa tahay in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya oo ama howlaha nabadeynta ha ka qayb galaan ama iskaashiga labada dal heshiiskii difaaca ay kala saxiixdeen, maxay u dhimaysaa heshiiskii ama is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya?
Walaal, ujeedada dee Masar may joogi jirin. Matalan iminka dhowr iyo soddonkaa sano ee xasilooni darrida amniya siyaasadda ay Soomaaliya ka jirtay, Masar maalina kamay soo degin. Ujeedada Masar ay u timid Xamar ee maanta Muqdisho uga soo degtay, heshiiskana ay ula gashay, waxa weeye inay ka hor timaado, isla markaana ay burburiso, iskuna daydo inay wiiqdo xiriirka cusub ee Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxay ka ilaalinaysaa in Somaliland iyo Etoobiya ay heshiiska ay fusho, Itoobiyana ay ku yeelato saldhig military oo xagga badda ah xeebaha Somaliland. Marka ujeedada u weyn ee ay heshiiska amni ay ula gashay Soomaaliya waa taa. Marka taasina Somaliland toos bay runtii u taabanaysaa. Masarna waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee kelmadihii uu odhan jiray ficil ku daray. Marka ficilkaasina kuma istaagayo diyaarad iyo hub Xamar laga soo dejiye.
Waxaa loogu talagalay in Somaliland lagu khalkhalgeliyo oo lagu burburiyo, isla markaana xuduudaha Somaliland iminka ay qaar ka midiba ay maaragtay ka taagan yihiin, dagaal ay ka taagan yihiin, lagu soo abaabulo. Marka waa khatar weyn oo runtii Somaliland soo wajahday. Waxaan u arkayaa in haddii Somaliland iyaduna ay doonayso oo ay ka fikirayso tallaabooyinkii arrintaa lagaga hortegi lahaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, golaha wasiirada Somaliland oo xalay fadhiistay waxa ay soo saareen war ku saabsan xurguftii maalmahan ka socotay magaalada Ceerigaabo. Bal arrintaasi halkeebay ku dambeysay, dagaaladii ama qalalaasihii ka jiray dhinaca Ceerigaabo iyo sida ay xukuumadda u maareysayba?
Walaalada, Ceerigaabo waa dhul Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, xasiloon, degenaansho badan ay ka jirto. Bulshada meeshaa ku noolina runtii muddooyinkii u dambeeyey, dhowr iyo soddonkii u dambeeyey sano u dambeeyey, nabadgelyo xasilooni ku noolaa. Arrinta Ceerigaabo ka socota iyo gaar ahaan bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool ka socota, walaal, waa arrin siyaasadeed, waa arrin fog, waa arrin xagga dambe laga fadhiyo, waa arrin ujeedadeedu aanu ahayn dad Somaliland iyo dowladdooda ka cabanaya, ay tahay fikir la doonayo in lagu wiiqo madax banaanida iyo jiritaanka iyo wada noolaanshaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrintaasi Ceerigaabna taasay qayb ka tahay, laakiinse waxaan arkayaa oo anigoo aqoon badan u leh, shaqooyin badan aanu Ceerigaabo ka qabanay akademi ahaan oo muddo badan aanu ka shaqaynaynay, in bulshada halkaa ku nool iyo reeraha iyo qabailada halkaa yaala iyo dowladda Somaliland ba ay ku filan yihiin inay si nabada oo xasilooniya oo maaragtay garasho iyo aqoon ku dhisan in maaragtay arrintaa lagu dabero. Haddii ay dee timaado in arrintaasi ay sii fogaatana, in de wixii kolba markaa xala ee loo raadin kara loo raadiyo. Laakiinse waxaan kalsooni badan ku qabaa in dadka deegaanka iyo dowladduba ay arrintaa runtii daacad ka yihiin, lana soo afjari doono. Bulshadaasina bulsho u diyaara in magaaladaasi uu dagaala ka qarxana maaha, horena umay dhicin, iminkana waxaan malaynaya inaanay u dhacayn. Wixii la gudboon dadka deegaankuna runtii way wadaan in isku soo dhawaanshaha laga shaqeeyo. Dowladdana waxaa waajib ka saaran yahay oo dastuuri ah oo iyadoo aanan cidna waxba ka weydiinin inay dhulka iyo dadkaba ay difaacdo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Akademiyada Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Xirsi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisadda ka soo korortay magaalada Ceerigaabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku yidhi: "Ceerigaabo nabad iyo deris walaal ayaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed." Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in heshiiska difaaca ay kala saxiixdeen Masar iyo Soomaaliyaba uu yahay mid uu door xoog leh ka qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, waxaana uu heshiiskaasi sii xoojinayaa, sida ay sheegtay, awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ay ku difaacayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad weli nagala socotaan. Markana Minnesota. Imaamka masjidka Daarul Xigma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa sheegay in weerar loo geystay masaajidkaasi xilli habeenah. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay hadda baarayaan falkan, islamarkaasina aan weli la aqoonsan ninkii falkaasi weerarka ah u geystay masaajidka. Wariyaha VOA Maxamuud Sheekh Axmed Mascade ayaa wareystay Maxamed Cabdulaahi oo ah imaamka masaajidka Daarul Xigma ee magaalada Minneapolis, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey sida weerarku u dhacay.
Mascad walaal, waa mahadsan tahay. Masaajidka habeen hore, taarikhdu markay ahayd 27-dii, abaaro 1:45 habeenimo markay ahayd, ayaa qof aynu weli haybtiisa ayna si fiican u garanayn oo maaska xiran wuxuu soo jabiyey masaajidka albaabkiisa hore, kabacdina wuxuu toos u aaday xafiiska imaamka, iyadoo markaas uu albaabkiina damage weyn gaarsiiyey, alaab value ban oo masaajidka markaas taalena uu qaatay, isla markaasna uu u sii gudbay business kalo masaajidka derisla ah. Laakiin aad moodid inuu ahaa qof abaabulan oo ku talagalay inuu ficilkan sameeyo, targetkiisuna uu ahaa masaajidka.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda ciidamada amniga ma la xiriirteen qofkan iyo waxa uu yahase weli ma la ogaaday?
Mascad walaal, waa la xiriirnay laamaha amniga, boolisku waa yimaadeen, report bayna diyaariyeen. Waxaa kaloo maanta noo yimid ayaguna crime maarata prevention niman la yiraahdo oo investigators ah oo baaraya see wax u dhaceen iyo qofkani hadduu ahaa qof maaragtay hate crime la xiriirto ama ku talagalay in uu maaragtay masaajidka si cadiifadaysan maaragtay uu usoo weeraro. Marka waan la xiriirnay, baaritaankuna waa socdaa.
Waxaad sheegtay in uu qofku maaska xirnaa, marka kaamirooyin masaajidka ku xirnaa miyaad ka aragteen?
Ha, waxaanu haynaa footage kaamarooyinka masaajidka iyo kaamarooyin businesska uu lahaa oo buildingka ku xirnaa intuba. Waxaan haynaa isaga oo masaajidka albaabkiisa jabsanaya oo aad ula xarbinaya inuu jabiyo. Waxaan kaloo haynaa videoyaal gudaha markuu soo galay ah intaba.
Ma keligiis buu ahaa mase dad kale la socdeen?
Sida aan videoga ka aragnay, hal shaksi buu ahaa oo maaragtay keligiisa oo aan cid kale aysan la soconin.
Maxaa keenay baad is leedahay in uu qofkani masaajidka soo weeraro? Ma qof wuxuu ahaa tuuganimo iyo inuu wax jabsado u socday, mise nacayb kale oo islaam nacayba dartii ayuu masaajidka usoo weeraray? Maxaad is leedihin?
Mascad, saa la socotid, ayaamahan dambe masaajidadu waxay ahaayeen potential target ama waxay ahaayeen target isha aad loogu hayo. Saa la socotid, masaajida badan baa la weeraray sanadkii 2dii sano hadda lasoo dhaafay ama 3dii sano lasoo dhaafay. Ilaa in ka badan 35 masjid oo ku yaala guud ahaan Maraykanka ayaa la weeraray. Wiyagii ugu dambeeyeyna waxaa jirtay, saa la socotid, masaajid kaloo asna dhaawac uu ka dhacay oo maarata xabado lagu furay. Marka waxay u egtahay arrintaani arrin la xiriidha arrimihii dhacayay, waxayna u eg tahay arrin qofka markaas sameynaya masaajidka soo weeraray uu ku talagalay inuu sameeyo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo masaajida gobolka Minnesota, dabcan marar badan weeraradani waa ay soo noqnoqdaan. Adinka masaajidkiina ahaan, inta aan weerarkan dhicin ka hor, waxaan jabaada iyo digniinaha iyo cid cabsi ah oo cabsi gelinaysay oo aad la kulanteen miyaa jira?
Maya, runtii anagu hadda masaajidkeena 5 sano taqriiban halkaas waa ku cibaadaysanaynay oo salaadahena waan ku tukanaynay. Runtiina wax threat ah ama wax dhib ah runtii maanaan arag. Xaafadda aan deganahayna runtii waa xaafad safe ah oo maaragtay aan shida badan aysan inta badan ka dhicin. Waxaad moodaa waxani inay marka ay tahay wax nagu cusub runtii. Anaguna as a community ahaan ama dadka masaajidka Ilaahay ku caabudana, waxaad moodaa hadda inaan maarata wacyi gashanahay oo arrimaha noocan oo kaleta inay mustaqbalka soo noqnoqdaan. Waxaad moodaa inaynu hadda uga diyaar garoobin inaan maaragtay ka hortagno.
Maxaa diidan in aad masaajida ka culimo ahaan u qabataan dad amniga suga 24 saacba oo si joogtaa masaajida u ilaaliya?
Wallahi su-aasha su-aal fiican weye, waana inta badan su-aalaha aan isku soo qaadno weye. Laakiin saad og tahay, Mascadow, masaajidadu waxay ku taagan yihiin waa communityga oo maaragtay isku dardara waxyaalaha maaragtay masaajidka baahidiisa ah. Markay noqoto marka in la helo maaragtay 24 hours maaragtay security, waa wax dowladda xaggeeda looga baahan yahay inay maaragtay naga caawiyaan. Waana waxyaalaha hadda aan ka wada hadlaynay annaga iyo authoritygu inaan helno police patrol oo noo yimaada. Waxyaalaha noogu daran oo cabsida ugu daran hadda aan ka fikerayno oo aan booliska kala hadalno waxaa ka mid ahaa maalinta khudbadda Jimcada, Friday oo kaleeto, oo runtii dad badan masaajidka ay yimaadaan, taasoo aan ka baqno in mararka qaarkood, maadaama islamophobiyadu ay hadda heerka ugu sarreysay ay marayso, in ay masaajidka weeraro qorshaysan ka dhacaan. Marka authorityga iyo dowladda iyo booliiska intaba waan la hadalnay si aan u helno maalmaha Fridayda inaan patrol ama boolis nala jooga oo ka hortaga haddii falan noocaas oo kaleeta ama falan dembiyad noocaas oo kaleeta inuu dhici karo ay ka hortagaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo ah imaamka masjidka Daarulxikma ee magaalada Minneapolis oo u waramayey Maxamuud Mascade. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Umuuraha Islaamka, waxaana magaalada London kusoo diyaariyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Kulanti wanaagsan idinkiinba akhyaartan dhegeysanaysaa meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiinba. Dhowaan dalka Bangladesh waxaa ka baxsatay ra-iisul wasaarihii xilka haysay Sheekh Xasina. Waxa ay u carartay wadanka Indiya. Dibadbaxyo ballaaran ayaa wadankaasi ka dhacay, taas ayaana ku khasabtay inay Xasina wadanka ka baxdo. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha Bangaladesh ayaa sheegay in ilaa 800 oo qof ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhacay wadankaasi. Dalkaasi koonfurta Eshiya ku yaalla waxa uu galay qalalaase siyaasadeed horaantii xagaagan, kadib markii ardaydu bilaabeen kacdoon ka dhan ah qoondada shaqooyinka ee qaraabada haliyadii dagaalkii 1971-kii. Dibadbaxyadaasi ayaa markii dambe isu bedelay kacdoon ka dhan ah dowladda. Ra-iisul wasaarihii xilka ka cararay Xasina, inkasta oo maxkamadda sare ee dalku sharciga u bedeshay sidii ay doonayeen dhalinta ardayda ah ee dibadbaxaysay.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Bangaladesh ayaa sheegay in tirada dhimashada dibadbaxyada ku nafwaayey ay dhan tahay 819 qof oo ay ku jiraan 83 caruur ahi, shan suxufi iyo 51 askari oo booliis ah. Waa tuma haddaba Sheekh Xasiina? Taariikhdeeda oo kooban ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal oo ah falanqeeye ka faalooda arrimaha Islaamka, degana magaalada London.
Mahadsan, Cabdixaafid. Xasiina waa curadda Sheekh Majbuur Raxmaan oo ah aasaasihii, aabihii Bangaladesh. Kadib Bangaladesh markay xorriyadda ka qaadatay Bakistan, Sheekh Majbuur Raxmaan wuxuu noqday madaxweyne xilli yaroo kooban. Kadibna waxaa dhacday in la inqilaabay. Xasiina familkeeda oo dhan oo ka kooban aabaheed iyo hooyadeed iyo saddex wiiloo la dhashayna waa la dilay. Wakhtigaas Xasiina iyo walaasheed Raxiina way ka maqnaayeen wadanka oo ma ay joogin, iyaga keliyaana ka fakaday. Xasiina waxay u dhaxday Wasiid Meh nin la yidhaahdo oo ahaa saynisyahan cilmiga fiisigiska ah. Xasiina waxay wadanka Bangaladesh dib ugu soo noqotay 81-kii, halkaasoo ay ka bilowday ololaheeda dimuqraadiga iyo abaabulkeeda siyaasadeed, taasoo kaliftay in mararka qaarkood xabsi guri ah la geliyo. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysatay inay kursi baarlamaanka ka hesho iyadoo matalaysa xisbigii aabaheed u aasaasay ee Cawaami League. 1991-kii Bangaladesh waxaa laga qabtay markeedii ugu horreysay election xor ah oo markaa lagaga guuleystay Sheekh Xasiina, waxaana ku guuleysatay Khalida Zia oo matalaysay xisbiga Bangladesh National Party. Xasiina markeedii ugu horreysay waxay noqotay ra-iisul wasaare Bangaladesh 1996-kii ilaa iyo 2001-dii oo ay matalaysay Cawaami League, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo 5 sano xiriir ah ee markii ugu horreysay noqda. Kadib xukunka dib bay ugu soo noqotay Xasiina, afar jeero isxigta ayayna ku guuleysatay elekshanadii ka dhacayay Bangaladesh oo waxayna maamuleysay 2009-kii ilaa iyo 2024-kii.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha Bangaladesh waxa kale oo ay sheegeen in tirada dhimashada 630 ka mid ah ay ku ogaadeen warbixino ay siiyeen qoysaskoodu, dad goobjoog ahaa markii la dilay iyo cusbitaaladii la geeyey meydadkooda. 311 ka mid ah dad ku dhintay dibadbaxyada ka dhacay Bangaladesh waxay dhinteen maalmihii ugu horreeyey ee dibadbaxyada, halka dadka intiisa kale la dilay, sida lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters, maalmihii u dhexeeyey 6-dii bishii Julaay ilaa iyo 18-kii bishii Agost ee sanadkan. Bangaladesh waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala Heshiiye ee siyaasadiisu aanay xasiloonayn. Warbixin kooban oo ku saabsan siyaasadda Bangaladesh waa kan mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal.
Mahadsanid, Cabdixaafid, mar kale. Siyaasadda guud ee Bangaladesh. Bangaladesh waa wadan dhibaatooyin badan soo maray. Dagaalkii uu dhiiga badan ku taatay ee xorriyaddooda ku heleen 1971-dii waxaa raacay 1973-dii ayaa waxaa lagu qabtay doorashadii ugu horeysay wadankaas, waxaana ku guuleystay xisbiga Cawaami League oo hogaaminaya Majbuur Raxmaan. 2 sano oo keliya xukunka uu joogay kadib waxaa ka dhacay inqilaab military 1975-tii oo lagu dilay Sheekh Majbuur Raxmaan iyo reerkiisaba. Kadib 4 sano oo waxay dib ugu noqotay Bangaladesh xukun military ah, laakiin nasiib wanaag 1979-kii ayaa mar labaad waxaa loo dareeray xukuumaddii rayidka xaggeeda iyo doorashooyinkii baarlamaanka, waxaana ku guuleystay xisbiga Bangladesh National Party oo hogaaminayay madaxweyne Za'iir Raxmaan. 2 sano oo keliya xukunka uu joogay Za'iir Raxmaan, 1981 asna waa la dilay oo waa la ikhtiyaalay. 1982-dii waxaa xukun military ku qabsaday Bangaladesh Jenaraal Xuseen Maxamed Irshaad oo noqday madaxweynihii marka Bangaladesh oo 10 sano maamulayay. 1991-kii ayaa xukuumadihii rayidka ah dib ugu soo noqdeen iyo doorashooyinkii dalka Bangaladesh.
Booliiska Bangaladesh ayaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen xoog xaddaaf ah si ay u joojiyaan ama u kala eriyaan dadkii dibadbaxaya, ilaa ay kadib ka ogaadeen in ra-iisul wasaarihii dalkii ka baxsaday.
Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Amuuraha Islaamka. Aniga oo Cabdixaafid Caawil Ismaaciil ayaa soo diyaariyay oo idinla socodsiinayey. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo jimca wanaagsan.
Mahadsanid Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo barnaamijkaasi Umuuraha Islaamka nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa VOA. Haweeney lixaadla oo u dhalatay dalka Malawi ayaa naqshadaysa dharka, iyadoo wax ka bedelaysa warshadaha dharka faashiyanka ee dalkaasi Malawi iyo wadamada kale ee soo koraya. Waxaanay ku guuleysatay abaalmarino iyo aqoonsi caalamiya oo ay ku heshay naqshadaheeda. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa soo diray Lameka Masina, waxaana soo koobaysa Caashe Ibraahim Aadan Caashicuud.
Ruth Chirwa gelitaankeeda warshadaha moodada lama sii qorshayn.
I never thought.
Weligay kama fikirin naqshadaynta moodada. Weligay uma malaynayn in aan noqon doono naqshadeeye faashan. Koritaankaygii waxa keliya ee aan moodayay waxay ahayd in aan maarayn doono ganacsi. Laakiin taasi way isbeddeshay markii macallinka uu soo jeediyey in ay u wareegto naqshadaynta moodada, sababtoo ah labiska quruxda badan ee ay u soo xiratay fasalka. Hadda, 3 sano oo ay shaqadeeda ka soo wareegatay, Chirwa waxay heshay ammaan xagga naqshadaynta ah iyo in ay bilowday nooc faashan ah oo la yidhaahdo Ubia Collection, oo xarunteedu ay tahay magaalada Mzuzu ee dalka Malawi. Waxaan xusuustaa sanadkii 2022-kii waxaan ku guulaystay in aan hanto abaalmarin loogu talagalay bandhigga filimada ee la yidhaahdo Fox on Ability Short Film Festival, waxaanan ku guulaystay atariishada ugu fiicnayd dukumentigaygii aan u gudbiyey. Waxaa sidoo kale loo magacaabay xidigta dumarka ee naqshadeeyaha dharka ee ugu fiican ee abaalmarinta xidigaha Shining Africa la yidhaahdo ee sanadkii 2023. Dhowaan naqshadaha Chirwa ayaa lagu soo bandhigay Portugal, iyadoo ay ugu wacan tahay caawinta naqshadeeyayaasha Malawi ee Lili Alfonso iyo Handria. Mar walba uma fududayn Chirwa oo dib u xusuusanaysa waqtiyo ay dadka qaarkiis u diideen inay dharka ka iibsadaan naafanimo darteed. Laakiin waxa ay sheegtay inay ku guulaysatay in ay xakamayso takoorka, iyada oo rumaysatay nafteeda oo buuxisay rajada macaamiisheeda.
When it comes to my creations, I
Marka ay timaado abuuristayda, had iyo jeer waxaan rabaa in aan gudbiyo. Sidoo kale waa arrin aniga igu saabsan inaan sameeyo waxa aan ogahay. Dadka caanka ah iyo naqshadeeyayaasha moodada caanka ah ee Malawi sida Chris Gallo ayaa qadarinaya gaar ahaanshiyaha naqshadaheeda. Chirwa waxa ay sidoo kale noqotay waxa ay ku faanto macalinkeedii hore ee waxbarashada. Ruth waxa ay halkan ku dhiirogelisay arday badan oo itaal darnayd. Inta badan dadka naafada ah waxay u muuqdaan in ay hoos u dhigaan naftooda, laakiin Ruth waxa ay caddaysay in qof kastaa uu wax walba samayn karo. Chirwa waxay isu diyaarinaysaa in ay martigeliso bandhig faneed horaanta bisha soo socota, kaasoo ujeedkiisu yahay in uu ka hor yimaado caadooyinka bulshada iyo horumarinta kala duwanaanshiyaha iyo ka mid noqoshada, gaar ahaan dadka naafada ah.
Mahadsanid Caashacuud.